Oo waxaan ujeedkiisu yahay inaanu ka hadalno amniga gobolka iyo shaqooyinka ka socda gobolka Mudug. Labadaas waxaan inaan ka sheekeyn rabaa. Amniga gobolka guud ahaan, gobolka Mudug waa caadi. Wax yaroo shalay ka dhacay oo nimankii fulinimo ay u muujiyeen oo bumbooyin ay ku soo tuurayaan Bacadweyne, ee ay soo tuurayaan aysan weerar la soo aadi waayeen, halkaasna ay ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudugba ay joogaan. Runtii waxaan oran karnaa iyo dadka shacabka ee ku nool reer Bacadweyne, runtii geesinimadaas ay muujinayaan mar walbana waa uga mahad celinaynaa ciidamada iyo shacabkaba. Magaalo yaroo Jiic Dheer la yidhaha, magaalo Jiic Dheer la yidhahana shalay xoogaa weerar bay soo qaadeen, ayadana waa la iska caabiyey. Runtii Gaalkacyo iyo nawaaxigeeduna waa amni. Magaalada waxaa ka socda bilic, bilicdaasoo la rabo in lagu nooleeyo magaalada Gaalkacyo, oo runtii haan waagaas la rabo in loo raadiyo hadhow waddooyin dadka loo dhiso oo ay qof walbaa uu mari karo meeshuu rabo. Dhacdadaasna, bilicdaasna waxa waan ka warqabnaa, gobol iyo degmada waa iska warqabnaa. Dad war xumatashiilaha shalay hadda waxay dhigeen guddoomiyuhu iyo maayarku kama warqabiyin wuxuu samaynayo. Dadkaas waa dadkii xaaladda gobolka abuuri jiray oo mar walba ku abuuri jiray in gobolkan uusan horumar yeelan oo ay maayarka iyo gobol mar walba ay isku dhac ay ka sameeyaan. Waxaan idiin sheegayaa in aysan idinka toobi doonin waxyaala noocaasa, ciddii soo dhigtan aan tilaabo ka qaadi doono. Waxaan runtii hubaa in aniga iyo maayarku aan nahay hal far, deegaankan noloshiisana aan u baahan nahay, waayo mas-uuliyad baa dowladduna saartay. Mas-uuliyadda ayna saartana waa midda hadda socota iyo mid la mida.